Barashada luqadda Ingiriisiga, hallow. Fahamka luqadda Ingiriisiga, hallow. Barashada si qoto dheer oo qaabaysan, fahamka macna ku fadhiya ee luqadda Ingiriisigu waa qaabkee, waa wadadee, waa jidkee? Waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Qofkan luqadda Ingiriisiga baranaya ama ay ku adkaatay waa marka koowaadee arday luqadda Ingiriisiga weligiiba aan dhiganin, laakiin markii koowaad ee ugu horreysay ee horraameed doonayaba inuu bilaabo, qodob, iyo arday kusoo dhex jiray barashada luqadda Ingiriisiga, wuu kusoo dhex jiray, waxba kusoo dhigtay, iskuullu kusoo dhigtay, jaamacadu ku dhigtay, siduu doona ku dhigto, laakiin way ku adkaatay. Okay, ama akhriskaa ku adkaado, ama qoraalka ku adkaado, ama grammarka ku adkaado, ama speaking oo hadal ku adkaado, ama fahamkeeda ku adkaaday, si kastaba ha u adkaatee, adu way ku adkaatay. Marka calaayi kulli xaal, labadaa arday bal qaabkii luuqadda Ingiriisiga mid kastaaba si macquula u baran karo baynu maanta faahfaahinaynaa, inagoo soo koobayna yacni hadalkeenna oon dheerinayn, si insha Allah fahamkeenu wanaagsanaado. Waa qodobka koowaadee, ardayga luuqadda Ingiriisiga baranaya ee markii u horreysay tahay, ee markii ay tahay horaameed, ee weligiiba sidaa odhaniba, laakiin markii u horreysay u kicitimaya ee gacanta u qaadaya, qaab noocee u baranaya? Wuxuu u baranayaa, waa ta koowaade, wuxuu ka bilaabayaa A B C D da, A B C D, xuruufaha yarar caynkaas ku bilaabaya. Intaa markuu ka bilaabo, wuxuu ku xogsiinayaa sida xarfaha yar isugu kackacaan, laba xarafoo kastoo israaca, laba xarafoo israaca, laba xarafoo israaca. Waxaana akhriya tallaabadii labaad, sida kuwaasoo kale, sida kuwaasoo kale, sida kuwaasoo kale, qaabkaas. Okay, markuu intaa soo dhigto oo tallaabada koowaad oo A B C D da uu soo dhigto, oo tallaabada labaad oo erayada ah uu soo dhigto, tallaabada saddexaad ee uu kusoo xogsiinaya waxa weeyaan waxa la dhahaa speakingka ama wada sheekaysiga yarada aasaasiga, sida "How are you?" iska waran, "Are you fine?" ma fiican tahay, "Good morning," subax wanaagsan, "Good afternoon," galab wanaagsan. Waxa "I am student," arday baan ahay, "Are you student?" ma arday baa tahay? Wada sheekaysiga yarada fudfudud noocaas iska barbaranaya insha Allah, xafidada qaab noocaas barbanaya. Wuu soo wadaya, wuu soo wadayaa. Kadib wuxuu sameynayaa kelmadihii dhinacii erayadii, ma garanaysaa, wordskii ama vocabularieskii buu hoos ka soo wadayaa, kelmadihii buu hoos ka soo wadaya, kelmadihii, kelmadihii, kelmadihii. Saddexdaa qodob, A B C D dii, akhriska kelmadaha, wada sheekaysiga yarara ee aasaasiga ah, soo maha saddex. Mar afraad isla kelmadihii buu soo xoojinaya, erayadii buu soo xoojinaya. Halkaas markuu baranayo, qodobka shanaad ee u dambeeya ee yani uu baranaya waxa weeyaan wax loo yaqaano grammar. Grammarku waa waxa kuu sheegaya sida hadalka laysugu xidhxidho, sida hadalka laysugu kenkeno, waa waxa kuu sheegaya cilmi lala grammar baranaya. Intaa markuu barto, eeg, aan kusoo celiyo: A B C D d waa qodob, kelmadaha yarara ee aasaasiga oo ku fadhiya akhriskiiyo waxa kicinta xurufaha soo looma, wada sheekaysiga yarara ee aasaasiga, saddex maaha. Haddana erayadii caadiga ahaa, kelmadihii caadiga ahaa, yani dee sida work shaqayn, go tegitaan, rest nasasho, making effort dadaal samayn, understanding fahmitaan, teach baritaan, learn barasho, aduu kelmadihii. Afartaa qodob waxaa ku xigaya qodobka shanaad ah inuu barto grammarkii. Grammarkii haddaba wuxuu guddoomiye u noqonaya oo waxdiiba isugu hagaajinaya kelmadihii uu ardaygan soo bartay ee yacni wada sheekaysigii yaraa ama conversationkii aasaasiga ahaa iyo kelmadihii kala duwanaa uu soo bartay. Grammarkan baa baraya sida la isugu rakibayo. Deeta halkaa wuxuu ka bilaabayaa inuu hadal asigu leeyahay ardayga rakibto, qodob oo ka maarmo "Macallinow, topic ka dhisanay. Macallinow, af Ingiriisi waxaa maxaa lagu dhahaa? Macallinow, sidan maxaa marka Ingiriisi la doonayo maxaa qaabkan wax loogu qoraa? Macallinow, markaan doonayo saa ku dhaha Ingiriisi, sidee loo dhahaa?" Grammarkaa taa meesha ka saarayba oo adigan grammarka wuxuu kuu sheegaya, ku barayaa kelmadihii aad hore baratay iyo grammarkii baa isla filgelaya. Kadibna waxaad baranaysaa curintii, kicintii, samayntii, qaabkaas. Intaa waxaan ku darayaa qodobka lixaada, waxa loo yaqaano listening ama dhegeysi. Dhegeysigu waxa weeyaan inaad dhegeysto dadka af Ingiriiska ku hadlaya, gaar ahaan cid kasta maahde, dadka caddaanka ee ama Britishka ah ama Americanka ama Maraykanka u dhashay ama Ingiriiska u dhashay, yacni Ingiriisiga caadiga dhaladka ee caddaanka, inaad dhegeysato, aad dhegeysato. Ilaaho marka hore maan marka fahmi, dhegeyso, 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 way iska kelis maqda. Yacni waxaa kuu saxmaya dhawaqii kelmadaha.
Wax allo waxaanaad soo faqaysada weydiy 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 bay ayaa kuu saxmaya. Halkaa markay marayso, ardayga horta bilowga ee qaabka noocaasa buu Ingiriis ku bartaa, oo wax weeyaan inuu wixii sameeyo practice, era ABCD ka bilow, kicinta kelmadaha yarareel, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf, kicinta oo qodobka labaad. Qodobka saddexaad, speaking inaad barato, wada shakaysi yararoo yani aasaasiya oo yani dee kooban maadaama bilow tahay. Qodobka afraad, haddana inaad ereyada xoojiso. Qodobka shanaad, inaad grammar ku barato. Qodobka lixaad, inaad dhegeysi badan samayso. Qodobka toddobaad, isticmaal samee, practice. Waxaan ku hadal, sudir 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 sudir. Inkastoo markii aad speakingka barinaysay, wada shaqaysiga yarar aad barinaysayba, uu already bilaabmay dee aad isticmaasho. Taasi waa taa, waxa weeyaan taasubaad ku celinaysaa, taasubaad ku celinaysaa, taasubaad ku celinaysaa, qodobadaas waad xoojinaysaa. Okay, intaa marka laga yimaado, ardayga asagu Ingiriisiga ku akhrtay laakiin wax kusoo dhigtay, intaa mid ka miduma ka khaldan. Laga yaabaa inaad ABCD garanayso, oo taas dee arday ABCD loogu bilaabay matihid. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, erayada barhna waad akhridaa, waad kicin kartaa, barhna waa kuwadi, ma kicin kartid. Waa qodobka saddexaadee, si fiican uguma hadli kartid. Waa qodobka afraade, inaad Ingiriisi isu keenkeensataa oo ama curis lagu diray aad wax ka qortaa ama mawduuc lagu diray Ingiriis ku samaysaanaa. Waa taasi, waa waxay soo qaadan oo garamaysid. Intaasi haddaba waxa weeyaan intanaan hore usoo sheegay bay ku qotontaa. Waxa weeyaan, kow, markaad erayada yarare aasaasigaas ka barato, waxaad xoogga saaraysaa, awoodda isugu keenaysaa erayada, inaad eraya dhisto, waayo luuqadda lagu sheega waa eraya, soo maa? Inaad eraya dhisto, eraya dhisto, eraya dhisto, oo vocabularyska ama basic wordska inaad erayada yarar hoose ka bilowdo, yani kelmadaha yarar hoose badana. Imika tusaale ahaan, start bilaabitaan, end dhamayn, write qoritaan, read akhriyid, teach barid, learn barasho, okay, see arkid, all this kelmadaha aasaasiga. Waxa markaad ereyada xoojiso baad grammarkana xoojinaysaa. Qodob aad baranaysa grammarka soo bilaabaysa. Marka erayadii iyo grammarka waxay keenayaan inay wixii soo falgalaan oo deetana barato curintii, curintii, curintii. Speaking iyo waxaasi banaankaas ka dhig, maadaama tahay arday ku jira akademiyad wax baranaya. Waan kuu dhigay imika academic English, speaking hay dambeeyo. Wax arday waxaa tahay ciyaal iskuula ama taxta jaamacadeed, speaking iyo waxaas horta kaa joogaan uma baahin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad bal curintii fahanto ood baashii si fiican u akhrido. Marka mawduuc lagu ku qorno aad wax isu keenkeeni karto. Dabcan kol haddaad wax isu keenkeentana da ku hadashaba ila adigoon curintii samayn wax isu keenkeenaya. Ya abwaanku inuu eraya sameeyo iyo inuu kor u qaadaa maxay kala tahay? Hadduu sameeyo da kor baa u qaada already. Yidhiba de yidhiba ma maqashay, yidhibaaba yeeli. Marka calaa kulli xaal wordskana xooji. Marka arday level saraa ama iskuul dhigata ama secondary ama jaamacadahaas, erayadaas ka xooji, grammarkana si fiican u baro, soo bilow, macallin macquula ka dhigo grammarka, oo grammarka aad u xooji. Isku xidhka baro, connecting, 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 creating, bilow isku xidh, hal abuurid, abuurida sentenceska. Markaad intaas samayso, waxaa weeyaan waxaad ku xigtaa, waxaad samaynaysaa insha Allah, waxaa ku listening badi, dhegeysiga, inaad dhawaaqa ereyada fahanto. Haddii macallin tusaale ahaan ajaanib wax ku dhigayo, sidaad dhawrkiisu kugu saxmo ood si fahantaan, waa inaad samaysaa listening badan, listening badan, listening badan, listening badan. Just waxa ku xiga waa practice, inaad waxaa intaa practice karayso. Marka aqoonta luuqadda Ingiriisiga lagu sheegay horta waa intaas. Fikradaha odhanaya ku hadal, speakinga baro, try, ku hadal, ku hadal, fucking bastard weeyaan, waa khalad. Sababtoo ah wax kasta waxay ka bilaabmaan nidaam xagga hoose ka bilaabmaan. Horumarka ma waxaad aragtay wax ka bilaabma xagga sare? Geedku ma xagga sare ka bilaabma mise dhulka soo baxaa? Eeg, marka lagu leeyahay ku hadal, ku hadal, ku hadal, waa bowsi. Taasi waa bowsi. Yacni weligaa iska ilaali qaabka bowsiga. Waa sidan iminka ardaydeenu bilaa horumar ku yihiin. Yacni waxa lagu odhanaya Af Ingiriisi waxa saan baa lagu dhahaa. Marka waxa la odhanaya saan baa la odhanaya, yacni waa lagu xafidsiinaya dee. Marka taasi wuxun bay anfacdaa qof waddan shisheeye jooga oo waddan ajaaniba jooga, maadaama waddan ajaaniba joogo, doonaya inuu Af Ingiriisiga tusaale ku hadlo, inuu wax ku qorayo, inuu akhriyo, waxaasi waa shuqulkiisa maaha. Bahashaa inuu jeediyo, inuu ku hadlo Af Ingiriisi, maxaa lagu dhahaa, xaggee aadaysaa, ha waxaa dhahaa where are you going, where are you going, xaggee aadaysaa, sax maxay kaasaa, ha Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa, waan imanaya, I am coming, waan soo gelaya, I am coming. Yacni bowsi, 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 bowsigana markuu anfacayo. Laakiin waxaan doonayaa hab aqoonaysan oon dilaabi karin, oo xataa haddaad ilowdo aad soo bari karto, oo haddii uu kaa yar muruxsado aad adigu inta wixii baadho isu keenkeeni karto. Maarta iminka.
Tusaale, haddaan ereyga bowsi ku hayo oon ilaabo, waan ilaabay, waayo marka horeba xifdi bu ahaa. Laakiin markaan ereygan Ingiriisigaa si aqoonaysan u garanayay ama horeba qaab aqoon loo bartay, xataa haddaan ilaabo waan soo baaraya, waan helaya just. Marka weligaa waxaad iska ilaalisaa ereyada bowsiga ah ee sida memoryga lagugu duubayo, ee sida magaranaysaay sameecadda saa lagugu duubayo, aad lagu xafidsiinayo. No, wax ku anfacaya maaha, wax meel kula gaarhaya ama wax meel ku gaadhsiinayna maaha. Marka insha Allah waxa weeyaan qaabka noocaasa baa labada nidaam ee ardayga bilowga ah iyo ardayga aan bilow ahayni af Ingiriisiga labada nidaam insha Allah baran karaan. Nidaamyo kale way jiri karaan, laakiin anu wuxun baan ka hadlayaa. Kolley macallin waliba aragtidiisa wuxuu ka hadlaa qaabka asagu yani wax uu gudbiyo ama qaabka usoo shaqeeyo. Tusaale, imika anigu muddo 13 sana ah, ku dhowaad 14 sano wax in gaadhaysa, qaabkan baan u dhigayay ardaydeed. Waxaa laga yaabaa aan ardaydan anigu xusoo dhigay qaar baabaa imika macallimiin ade, qaar baa macallimiin ah oo iyagu iskuula dhiga oo professor sara. Marka waxa weeyaan waa waxaad kasoo bilowdaa ardaygii igu horreeya shahaado siiyo waxaa siiyey 2014-kii ayaan shahaado siiyey. Halka aan Ingiriisiga dhigisada bilaabay 2012-kii. 2 years ku siyaatay shahaadada waxaan siiyey certificate weliba diploma siin. Berigaa diplomadu may badnaynba yani waddankeena Somaliland oo dee way jirtay diplomadu weligeedba, laakiin halkeena may badnayn. Marka insha Allah waa qaabka weeyaan. Dee kulley khibradda ma maqashay? Experience talks ya, experience talks, yani khibradda hadasho. Okay, marka khibraddu hadasho, khibrad la-aantu way aamustaa. Marka had iyo jeer waxaa iska jirtaa inaan yaroo intuu soo fadhiistay TikTok ama social media ama Facebook intuu soo fadhiistay doonaya hadal uu views ku helo, kadibna waxaan kitaabkiisa ahayn aanu garanayn faraas kula gelaya af Ingiriisiga markaad baranaysaan ni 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 isagii baan garanaynin. Understand? Waa inay yar waxa weyaan gurigooda aqalkii hooyadii abi caanaya bariska ka cuna oo caana maraacaya kiyugiisu just yacni af Ingiriisiga wuxuu moodayaa shaashadda yar hortaala ya. Marka ma maqashay xaajo ninaan ogeynin indhuhu ka ridaa? Marka qof khibradii waxaan u leh, qof aqoontii waxaan u leh, qof fahamkii waxaan u leh, qof gudbintii waxaan u leh, qof waaya aragnimadii waxaan u leh baa la weydiiyaa oo loo daba fadhiisan karaa oo wax kuu sheegi karaa. Waxa weeyaan qof yaroo food dheero meelaha media ka bubuqaya waxba kuma sheegi karo. Understand? Waxa weeyaan markaad arday tahay weligaa mustaqbalkaaga ku khamarin, ku khamaarin. Mustaqbalkaaga cidaad weydiinayso iyo cid u daba fadhiisanaysa waa inay kuu calaamadsan tahay, waa inay tahay cid kaa sareysa adiga, waa inay tahay cid aqoon kugu dhaanta, yani waa cid caqli kugu dhaanta, cid cilmi kugu dhaanta waa inay tahay ciddaad mustaqbalka wax ku weydiinaysa. Understand? Waxaa leeyahay insha Allah channelkana YouTube-kana subscribe noo sara. Sharaf iyo cis iyo karaamo ku wara. Forever peace, live peacefully forever and happily wherever you are.
Hallow, ku soo dhowow YouTube channelkeena Himilo 12 YouTube ood ka heli karto barashada luuqadda Ingiriisiga qaybaheeda kala duwan, barashada akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga muddo 3 bilood gudahood oo keliya, iyo sidoo kale tala bixin iyo tusaale guud oo ku saabsan horumarka nolosha.